Maxaan balkacaaya? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Wasaqda ma aragteen horta? Wasaqda ma aragteen qalbi? Wasaqda ma aragteen, walaalayaal? Wasaqda ma aragteen, walaal? Qofku markuu wasaqaysan yahay looma jawaabo, walaal macaan. Layskuma xiijiyo, walaal macaan. Waa lagu qoslaa, walaal macaan. Si u oynaysa ma aragta? Sankii baa maroorsama xitaa. Waba waa 50,000 bay qaadatay. Ani qashin baan dhex jiifaa. Ani reerkayga lacag ima siinin. Allah, aniga ilmahayga waa layga haystaa. Naagtu maxay dheer tahay? Naagtu maxay dheer tahay? Naagtu ilaan MJ beed. Reerkayga waa gaajo. 1 euro layma siinin. Isku mid baanahay. Caruurtaydii baa layga qaatay. Ma dalxiisin. Wasaq baan dhex jiifaa. Waaba intaas buu waxay ka hadlayso. Marka qof saas u oynayaa maxaan dhahaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Qofka saa u oynaya maxaan dhahaa, walaal macaan? Midaada kaleeto, Soomaalidu dadku ma yaqaanaan de, gabadh ma yaqaanaan, mogtaha ayada. Fiiriyaa, tusaale ahaan, qofku markuu ilmo laga qaato, ilmihii uu soo ceshto, uu meel degan yahay, uu qashinka iska xaaro, quraaradaha iska dhigo, markaasoo kaleeto haa, Caysha ha caayo, it's normal aba. Laakiin qof ila mid ah ilmihiisa laga haysto, booqdo sideedoo kale. Xale maxay intusaysay iyo saaka maaqan gooray soo gashay xiiqsaneede? Maxay intustay? Ilmaheeda in laga haysto, message loo soo qoro. Message ma wax weyn ba? Amba waa laysoo qoraa, ma intusaa? Ma wax weyn ba message? Ilmihii in laga haysto ba inii sheegaysaa. Fiiriyaa, kuweedii baa ka maqan. Okay, wasaq baa looga qaaday. Anay rabtaa inay wax igu mashquusho. How? See ku dhici kadhaa? Sidee ku dhici kadhaa, walaal macaan? Macquul miya? Mideeda kale, maxay la oynaysaa gabadhu? Maxay la xiiqsan tahay? Sababa u xiiqsan tahay anu ma fahmin. Anu ma xiiqsani, dhibaata ima haysato. Naag xiiqsan anigu walaal miyihi, because aniga ciil ima hayo, caro ima hayso, waan dalxiisayaa. Naag waxaan ahay xeeba iska leh, naag waxaan ahay dooma kiraysanaysa, naag raaxaysanaysa, naag landheera landheera dhashay oo Cabdi Ciisaabaa ahay, fucking gang Garacad iska leh, oo waxaa ku iraada ilma adeertee TikTok ka landheereeyaan, lacagta saa u faraqaan, dadka ay quudiyaan. Marka aniga walaal ciil ima hayo because lacag baan haystaa. Qofka markuu lacag haystana buuq uma baahna. Dadka faqiiriintana aan lama sheekaysto. Qofaa caynay haddaa aragti, waa qof kasta haysta. Qof ila mida isku level aan nahay baan caayaa, walaal macaan. Qof 50,000 qaatay baan walaal caayaa. Laakiin qof shiida maxaan kala sheekaysanaya oo qashin dhex jiifa? Jawaabteedu waa qashinka, walaal, la gur. Walaal, ilmahaaga gaalada ora ka soo qaado. Intaas weeyaan. Qaybta gaalada seen baa ka nahay. Jarmal baa igu yar raaxayso kalaa. Jarmal muuna ahayn kii ilmaha kaa qaaday, qolka Daahir ku saaray? Caaisha waxay ku caynaysaa TikTok baa joogtaa. Haye, qolkii Daahir kii ku saaray muuna ahayn? Haddaa ani TikTok imaaday, adigu kaa TikTok ka dhex oynaysa ma ahayn miyaa? Ma ilowda qalbi inaa isku mid nahay? Ma ilowday? TikTok haddii la dhaho oohinta, labadeenaba seen baa nahay, because anigana ilmahaygaa laga qaato nu ooy, adna ilmahaagaa lagaa qaato u oyday. Okay, kuwaagii intaa ilowday, see aniga rabtaa kuwayga inaa ugu mashquusho? Qalbi, Jarmalka waa u simannahay. Kuwaagu kaa qaaday, kuwaygu iga qaaday. Okay, marka dowladda xaggeeda seen baa ka nahay. Inaa isxiijisidna ma aha. Dadka Soomaalida ka yaa ku hay runta. Maxaa run ah? Ayada nafteeda may run u sheegto? Ayadiiba ilmaheeda ka maqan yihiin, may soo qaadato? Ma soo qaadan kadho, because qashin bay dhex jiiftaa. Jarmalka, I don't know, dadka qaar way waalan yihiin mogta. Jarmalka inay hooyadood leedahay isku maleeyaan. Jarmalka waa u simanaa, qalbi. Waa kuwa ilmaha kaa qaaday, caruurtaadi kuwii kaa qaaday wey Jarmal. Anna kuwayga iga qaaday. Mideeda kaleeto, fiiriya, hal maalin haddaa wax ka sheegto uma dul qaadan karta. Ani markii ilmahayga laiga qaata, ayadoo ilmaheeda haysato ayay igu digan jirtay, ay caayi jirtay. Waa wareey haa, naagta MJ waa naagaha meega qaato, dadka qabiilada caaya ma aragta weeyaan. Naagta MJ maxaa la dhahaa, ilmaheedii baa laga qaatay. Wow, naag Isaaqo ilma laga qaatay miyaa aragtay? Maya, naagtu waa ilmaha laga qaatay ayay dhihi jirtay. Isla markii Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay waa caadilay. Muxuu qadaray? Inay oyso, ay TikToka soo fadhiisato ayadoo barooranayso, ku haysa ilmahayga waa laga qaaday, wabee.
Ku hays inay TikToka timaado, because Ilaahay waa caadil waana xaqsoore. Qofkay qof ku digtana way imaanaysaa maalintiisa. Anna maxaan sameeyey? Dee kama rooraane. Maalintaa arkay dhulkan ka taaga hooyada wastada dhiladaa, dhulka baan ka taagay sakhraamada dhashay oo aalkoleysatada intaan qabtay baan ka aarsaday, because saxan saxan ku gudbaa la yiri, saana saan ku gud. Walaal macaan, iminka waa soo xanaaqi rabaa miyaa? Ma ogi sibaa u qeyliyey. Sig bal aan qosle, inaan xanaaqa diyaar miihiye. Yaa waa ka aarsada walaal madiin, because aniga cidna ma daayo, jaaniska waa sugaa walaal macaan. Dhulka baan ka taaga maalinteeda. Anna waxaan ku yidhi, sakhraamaday, haye, warka isii. Naagti landheeraha aheeda oo Isaaq oo adhehaysay naag fariida ilma lagama qaado, maxaa lagaaga qaaday? Su-aashaasaan weydiiyey. Miyaan khaldanaha walaal? No, ma qaldanidee, waa saxanaya, because maalinta igu adkeed weliba ilmahayga caayi jirta, anuu ilmaheeda maba caayinay. Yaa kuwayga bay caayi jidhay. Anna waa ka aarsada walaal macaan. Maalintii ugu darnayday liidatay baan ku yidhi, salaamu calaykum sister, warka isii maanta. Haye, naag fariida ahay soomaada dhihin, maxaa lagaaga qaadaan ku yidhi qalbi. Haye, ina Jarmalay, Jarmalka aabbaha baa iska lehe, maxaa lagaaga qaaday baayo? Shal qabiil dartiis baa ii caayaysay. Waa laga soo tegey. Markii laga soo tegay nabsigaygii baa hele baa iri. Beenna ma ahan dee, Soomaali way og tahay, wixii og way og yihiin. Haye, dadkii og way og yihiin walaal macaan. Intay qolalka korto, Amaal Asal Burco, muxuu ahaa gabadha kale, gabdhaha qolalka meega haysta intay korto bay caayi jidhay qof MJ hadday isqabsadaan. De ani qabiil ma caayo, runtaa fiican, dadka qabiilada caayamihii meegna ma qaati, laakiin qofka waa sugaa, maalintiisan ka jaraa walaal. Maalintii laga qaatay oysay baan ku yidhi, sister, salaamu calaykum, haye fariidii, maxaa ku hela qalbi maanta? Fariid baa ahayde, maxaa lagaaga qaaday? Aniga waa tad igu caayaysay, ilmaha lagaa qaatay. Okay, waa laga soo gudbay. Iminka maxay la calaacalaysaa, la cabaadaysaa? Yaa waxay la oynaysaa ma garanaysaa? Waa maseer baa haya walaal macaan. Maseer, maseer is not easy. 50,000 bay Caasha qaadatay, wabaa dalxiis bay aaday. Way waa ani ma qaadanin, laakiin ilmaha iska mid baana, waana laka wada qaatay. Maxay 50,000 qaadatay? Because Caayisho waxaa joogta fahmo ina adeerteed baa TikToka joogta, Queen of Garacad baa joogta, walaalkeed baa jooga, kuwaas baa garbaheeda taagan. In adeerkeed Khaalid baa jooga oo ku yiri, kor u kaaday walaal macaan, 50,000 kunna qaado, anytimena imow TikToka, because TikTok MJ baa iskale buu dhahay. Adi qabiilkaa shalay dartiis dadka u caayaysa maku cimaamadeen? No. Lacag maku siiyeen? No. Wasaqda ma kaa xaarin? No. Because qabiil faa'iido ma lahan qalbi. Dadka islaameed lama caayo, dadka islaameed lama caayo walaal macaan, dulmina lalama raadsado. Ilaahay wuxuu ku yiri, afkaaga ka adkow, qofna ha ku gafin, qofna walaala macaan, maxaa la dhahaa, qadar ha ku caayin. Haddii kale soo maaha waa u simantihiin dee, adna waa lagaa jarayaa. Ani qofku ma digto weligay, ma aragtan anoo qof ku diganaya? No, ani qof kuma digto walaal macaan, because I know inaa qof ku digatid inaysan wax fiican ahayn, laakiin qofkii qof ku digta asna maalintiisaa lagu diganayaa. Aniga naagta igu digata hooyaday may dhasho, maalinteedaan dhulka ka taagayaa. Hooyadaa siilkeed baan dhahayaa, sharmuuto sharmuuta dhashay oo dhilaa baa tahay. Haye, salaamu calaykum. Taa markii laga soo tago, qalbi, ilmahaaga meel maku ogtahay adi? Kuwaagii meeyo walaal? Kuwaagii gaalaa haysata. Wuu islaamay, wuu ii ooyay, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxaa waaye, adi kuwaaga ma haysataa? Guriga makuu dhex fadhiyaan? No. Caayisha kuweeda ma haysataa? No. Isku mid baa nahay qalbi, isku mid baana. Weliba anaa kaa fiican adiga, anaa kaa fiican, because ani qashin ma dhex seexan. Qadar baa igu dhacda, waa aamine. Sidaadoo kale aniga miihi. Qadarta intaa aamino saa u fiiriyey baa maalintii murugootana way oysaa, maalintay caadi tahayna way qososhaa. Dadkana uma noola, dadkana kuma caydo. Qof baa ilma laga qaatay anoo caynay weli ma aragteen oo dhahaya, waa ilmaha lagaaga qaatay, waxaa tahay naag xun? No, ma dhahayo, because waa ogahay ani, I know waxa dadka ilmaha looga qaadaya, waa ogahay. Waxaa ogahay inay qadar jirto. Waxaa laga yaabaa adoo iga fariisan in lagaa qaado, anoo kaa liita in la ii daayo. Adoo iga liita in lagaa qaadaa laga yaabaa, anoo kaa fiican la ii daayo. Waxaan waa wax iska caadiya. Yurub oo dhan dadka ilmaha waa laga qaataa, wax laysku caayo maaha. Laakiin adi shala caybaa iiga dhigtay. Qof Majeerteena markuu kula hadlo way caayi jirta, kuuma jawaabin. Maxaa u gubatay hal maalinoon kaa hadlay? Waa u gubatay. Meeqa sanaad i caayaysa ma xasuusataa? Ilmahayga aad caayi jirtay weligay miyaan kuu jawaabay? No. Hal maalin bisaa ku caayay. Halka maalin oo ilmaha lagaa qaataan jawaabtaada ku siiyaan, ku yiri, sister, salaamu calaykum, maanta haye ilmihii aawe? Fariid baa aheyd, maxaa lagaaga qaaday? Su-aashaasaa ku weydiino.
Waa ka jawaabi weyse. Iminka fiiri, geesaha derbiyada madax la dhacaysa. Waxaa leedahay ilmaheeda Nigerian baa dhalay. Ilma adig kuwaagiyaa kaa dhalay? Afghanistan baa kuwase. Haye, kuwayga wixii dhalay waaba la yaqaanaaba. Ani anoon sheegin, Soomaali baa sheegaysa wixii dhalay. Adiga maxay yihiin waxaa cadcado aa wadat, walaal? Afghanistaanka uraya oo gaagaaban baa futada iyo gus siilka iyo afkaba kaa geliyey. Haye, miyaanu ku sheeg sheegnaa? No, kuma sheeg sheegno, because waxa shaqadayna maaha. Adaa iskale baalkaaga, meeshaa duntaa geen kartaa. Markaasaa rabtaa in aniga kuwayga caydo. Sadar muuqda waa su-aal ka dhan qalbi. Sadar muuqda su-aal ka dhan baa la yiri, saaxiib macaan. Kuwaygu waxay yihiin Soomaaliya oo dhan baa og, laakiin adiga yaa dhala? Waxaaga intee ka imaadeen? Xagee ka imaadeen, qalbi? Waxaanaa wadato xagaad ka keentay, qalbi? Haye, su-aashaa ka jawaab, ina adeer macaan. Ana ilmahaaga inaa caaya diyaar umiyihi hadeertaan, laakiin qofkii ilmahayga caaya kuwiisa aniga waxba igama gelin, because aniga ma dhalin dee. Okay, aniga ma dhalin, qalbi. Aniga walaal ma dhalin. Qashinkana walaal hala xaaro. Xaggaasaa uga soo haraya ilmahan, because ma doonaya inaan ku fogaado ilmo islaameed. Okay, waxay doonaa ha ahaadaan, I don't care. Ma rabi inaan kusii fogaado. Xaggaasaan kaaga harayaa. Aniga aad inaan kuu caayo diyaar uma ihi, sababtoo adaa caayan. TikToka meeshii la rogana qashinkaagaa yaala. TikToka intaasaa u kala rogrogtid, qashinkaaga ka guro. Qashinkaaga iyo uskagaaga iyo wasaqdaada markaa guratid, filterkana uu ku qabto, ila hadal markaas. Ilmahaaga markaa soo kaxaysatid, aa kulligood hal meel isku keensatidna, ila soo sheekayso. Not now, not now. Anaa ku dhahaya dhilo, hadda ma aha, not hadda. Okay, ilmahan gaaladu haysato kasoo guro, markaas kadib aniga ila sheekayso. Tiisa daryeelana tu kale ku dara. Okay, qalbi, sixirka badanna iska daa, qalbi, iyo dadka aa kala sixsixrayso. Wabilaahi towfiiq. Qashinkana hala guro, walaal macaan. Qashinka halayska guro, qashinka hala guro. Dhalina dhafoorkay ku taallaa. Look at my face, dhilo. Af Soomaali baan kugu sheegaya. Wejigayga eeg, eegna ayaa wejigayga. Labadeena wixii habar waa la yaqaanaa. Dhalin dhafoorkay ku taalaa. Haddaa ilmo kula dhalay sidaadoo kale ah ilma iga soo jiidmeen, micnaheeda maaha in adiga kula ekahay. Qof yahow dulaaqan, ilkahan dilaacayoo daatay, oro iska soo gur. Wasaqda afka kaaga jirta iska hagaaji, walaal macaan. Dhakhtarka tag. Ilkahaas dhowrka biloodba waa la bedelaa markay gelis yihiin. Haddiina Ilaahay sidaanoo kale uuna kuu siinin ay gelis yihiin, walaal, dhakhtarkaa la tagaa. Ha ilaawin dhakhtarka inaad tagtid, because way urayaan. Haddii kale laguma soo ag istaagi karo. Okay, siduu gurigaaga u urayo be afkaagana u urayaa. Dhakhtarka aad. Jarmalku waa free dhakhtarka, saaxiib. Wasaqda hala guro, walaal. Wasaqda hala guro, walaal. Wasaqda hala iska guro, hala qubaysto, guriga hala iska hagaajiyo, uskagana hala aruuriyo, uskagana hala guro, walaal macaan. Filter fiicanna hala saarto TikToka markii lasoo galayo. Filter fiicanna hala saarto. Habar habar loo waayo waa habaar baa maqli jire. Inaa habar kuu keena way adi, sababtoo ah aniga gabar yar baa ahay, midada kale gabar nadiifa ahay. Habar wasaq badan inaa kuu keena way adi. Isku level aad tihiin, qashin dhex jiifta. Okay, qashinka walaal ka dulkac. Waxa ugu weyn oo ani kuu sheegaya waxa weeyaan, soo dadka lama waaniyo. Yes, aniga maxay tiri? Ilmahaaga horta kuwaaga aad, kuwaagaa waana kaaga baahan. Ilmaha xaggaasaan kaa leeyahay, isku midaan nahay mogta. Ani ima waanin kartid. Qof aniga idhaamo oo ilmihiisa soo ceshta aniga wax ii sheegi kara. Okay, ilmaha xaggaa isku mid baa ka nahay, taas waa ka tegaynaa. Anaa adiga hadda rabo inaan ku waaniyo. Baaya macaan, qashinka markuu bato ilmaha waa la iska qaataa. Wax wanaagsan maaha, ilma laguma soo celinaya adoo qashin dhex jiifa. Hal tala baa ku siinayaa marka: qashin haddaad dhex jiiftid, wejigaagana qashin buu noqonayaa, filterkana kuma qabanayo, because qashin baa dhex jiiftaa. Qashinkii adiga waa isku ekaanaysaan. Qalbi, guriga nadaafadda waa waxaa la yiri iimaanka barkiisa. Qashinka hagaaji, guriga nadiif ka dhig, qashinka gur, dhalooyinka qaad, banaanka gee. Caagada baa jira Jarmalka, free weeyaan caagadaha, lacag lagaama qaadanayo. Ku gur, walaal, dhulkana tirtir. Okay, intaasaa kugu jawaabayaa bas. Waaba intaas, waa isku dhamaatay. Maxaa leedihin marka? Warka keena. Qashinka markii la guro halayla sheekaysta. Ani hadda way dhamaatay warkii, walaalayaal, way isku dhamaatay.
Mideeda kale, xiiqan xiiqsanaantana iska daabaay macaanto, uma fiicno. Qofku markuu depression qabo oo ilmo laga qaato inuu xiiqo ma fiicno, mogtahay? Inaa qaylisid ma fiicno, because haddii kale kugu soo kacaya, jugtaa kugu kacayso, xasuuso badan baa gelaysa haddaa qaylisid. Qaylada badan iska daa, ina adeer macaan. I know, wuu ku dareemayaa, because ani adi isku mid anaa, mogta? Ilmaha nala ka wada qaatay. I feel you, bye. Stress baa ku haya, waa ku dareemayaa, bye. Noloshaa ku jirta waa soo maray, qalbi. Noloshan adag waa soo maray, aad baa kuu dareemayaa. In adeer isdeji, buuqa badan kuma fiicna, aad buu kuu dhibayaa. Anugu waan ku dareemayaa, because ani adiga isku xaalada baa nahay, qalbi. Xaaladda waa isku mid baa kanaa, qashinkaasaa ku kala duwannahay bes, iyo quraaradahan iyo sixirkaa ku kala.